Kulanti wanaagsan. Faaladeena warka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo dowladyada dariska ee Kenya iyo Itoobiya oo u muuqata mid ka sii daraysa halkii la rabay in khilaafka uu soo hagaago. Mar kale kulanti wanaagsan. Diyaarad si gaar ah looga soo diray magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxaana halkaas diyaaraddaasi ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo weliba odayaal dhaqameed oo ay qaarkood ku dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay dhowaan xayiraad duulnimaad saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sidoo kale diyaaraddaasi ka degtay magaalada Addis Ababa iyadoo geysay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland oo kusii jeeday dalka Kenya, magaalada Nairobi. Toddobaadkan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu Addis Ababa tegey, safarro badan isaga daba noqday, ayaa sheegay in Abiy Axmed ay ka wada hadleen islamarkaana isku afkarteen in dowladda federaalk Soomaaliya laga taageero oo looga dambeeyo arrimaha gudaha, derisnimada laguna ixtiraamo. Balse haba yaraatee hadalkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri ayaa noqday mid aysan wax qiimeyn ah siin dowladda Itoobiya. Diyaaraddan ayaan haysan ogolaanshaha hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay horey Jubbaland ugu eedeysay, waa hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, in ay siyaasad ku dhex milantay oo aan lagu kalsoonaan karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabadan cadho xooggan ka muujisay xilli ay maalinkii shalayna ka dacwootay dowladda Kenya oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in ay saaxiibo siyaasadeed ahaan jireen ama ay yihiinba hadda. Balse ifafaalaha muuqda ayaa ah kuwo haba yaraatee dowladaha dariska ahi oo Soomaaliya dariska laa, waa Kenya iyo Itoobiya, aysan wax qiimeyn ah siinayn dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iminka ku soo ururtay keliya dowladdii, ilaa maamul goboleedyadii xiriir lama laha. Hadda waxa wax samaynayaa oo ay ka cabanayaan ama waa Jubbaland oo iyadu dowladdeedii ku luga fidsatay Addis Ababa iyo Itoobiya. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la dhihi karaa xilligan waxay ku soo ururtay oo keliya Villa Soomaaliya. Faaladeena warka ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa qodobkaasoo xasaasiya islamarkaana ka hadlayay masiirka dowladda federaalk Soomaaliya. Faaladan faallada kale intaan ku kulmi doono, waa anigoo Yaasiin Feytin oo idin leh allow dalka iyo madaxdaba noo hagaaji.